Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo iskaashanaya ayaa duqeymo horleh maanta waxay ka fuliyeen magaalada Teheraan ee caasimada dalka Iiraan. Ujeedada ugu weynna waxay ahayd khaarijinta hogaamiyaha dalkaasi, Ayatullaahi Cali Khamenei ninka lagu magacaabo. Xogo hore dhaca oo la helayo ayaa sheegaya in hogaamiyaha dalka Iiraan guud ahaanba aanu ku sugnayn xilliga duqeynta ay dhacaysay gudaha magaalada Teheraan ee caasimada dalka Iiraan, iyadoo guud ahaanba si rasmi aana loo sheegin halka sida rasmiga uu kuga sugan yahay. Balse mar horeba Iiraan waxay ogeyd in Tehraan weeraro lagu soo qaadi doono si guud ahaanba loo kharijiyo hogaamiyaha dalkaasi. Wararka sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in goobo amniya oo muhiima hadda la geeyey hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Inkastoo goobaha rasmiga ah ee weli aan la shaacin, haddana Iiraan waxa ay ku dadaalaysaa sidii guud ahaanba ay u badbaadin lahayd hogaamiyaheeda, islamarkaana aan lagu khaarijin weerarada Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay qorsheeyeen. Duqeymaha dhanka cirka oo ilaa iyo saddex gaarayay ayaa gudaha magaalada Tehraan ku dhacay, iyadoo guud ahaanba ilaa hadda aan la sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Balse ujeedada ugu weyn ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kale Israel iyadoo ay leedahay waxay tahay sidii guud ahaanba loo khaarijin lahaa hogaamiyaha mayalka adag ee Aayatullaahi Cali Khumeyni. Inkastoo Iiraan iyadoo si cad ay u sheegtay in mar walba ay difaaci doonto xubnaha sarsare ee dalkaasi sidii guud ahaanba waxay usoo gaari lahayn. Wararkayga wixii kusoo kordhaa iyo sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe hadda ay gashay, kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan.